Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay dee, museum kastana way taallaa, hadday Turki noqoto iyo hadday Egypt noqoto iyo hadday Ingiriiska noqoto. Talabaad ee meesha taallaa waxay tahay waqtigii xorriyadda la qaadanayay waqooyi, waxaynu ognahay oo qof kastaa ka dharagsan yahay intii meesha maraysay Isaaq iyo Gadabuursi iyo Harti bay ahaayeen. Nimankan Ciisaha mid baan leeyahay, Ciise adonow ma aqaano in la use gareeyo oo la isticmaalo oo aan caqli badan ayna lahayn oo ay iyagu kaarka isku siyaadinayaan. Gadabuursi nacaybshow qabaa ma jiro, oo waxaynu ognahay in Gadabuursigu Faransiisku markuu soo galay meesha tan uu la yaabay inay Looyacad degan yihiin ama Damara Joog meel la yidhaahdo oo waxoogaa yar u jirta Jabuuti. Kadibna uu waxa weye kasoo guriyey Etoobiya Ciisaha si markaa halkan qayba ugu yeeshaan. Xataa siliga lagu warayey waxa weye nimankii Gadabuursiya meesha ka halgamayey ama taariikhda Jabuuti ba ku suntan. Marka walaal, waxaan qabaa oon kusoo afmeerayaa uun deegaanka Gadabuursi baa leh. Waqtigii xorriyadda iyo waqtigii Ingiriiska heshiiska lala gelayeyna nimankii la galay Gadabuursi ba ahaayeen. Waqtigii lagu dhawaaqayay gobolka Awdalna dee waxa weeye waad garanaysaan, waxa weeye raggii markaa sababteeda lahaa in gobolka lagu dhawaaqo oo rag Gadabuursi ay ahaayeen. Marka deegaanka marka la eego, magaalo haddii aad tagto, tusaale waa haddaad nooshahay oo aad meesha marto, dee waxaad eegi doontaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka sida loo degan yahay. Marka anigu ma arkin, anigu nin Gadabuursi dhale baan ahay, weligay ma arkin tuulo Ciise leeyahay oo waxa weeye shidan oo la dhex maro. Anu gaadhaan wadi jiray oo waxa weye ilaa Jabuuti ilaa gobolka Awdal, tuulooyinkaa la sheegayo waxaa ku nool waa
Dini Darwiisho, inaadeer waxaad soo qabataa hadalka kaa dhexgalay Legender, ninkaa qoranta soo qaba, inaadeer.
Ninka walaal
Ninkaan soo qaba Dini.
Legender.
Jira markaa in adeerow.
Ninkaa fulaar soo kala soo qaba.
Legender, inanka fular.
Aan dhameey intaas insha Allah.
Anaa dhaadhici soo qaba, anaa dhaadhici Legender soo qaba, anaa dhaadhacaye.
May anaa u degi joog Cabdullaahi adigu.
Intaa Siilac ku teedan nimankan aqoon badanoo ma leh. Waxaa arkaya afkaartii amare ama nabaddiid inay wataan. Marka waxa meeshaa degana waa Gadabuursi population. Hadday xoolo noqoto, mudkayga yargal, hadday xoolo noqoto ama caano ama goof ama waxa weye baadiyaheeda iyo deegaanka dad kale ee ku nool waa Gadabuursi. Marka arrinkan wuxuu ku yimiday maadaama oo shirka Carta lagu qabtay Jabuuti oo la yidhi maadaama Canfartu kaga badan tahay Soomaalida Jabuuti, waa in la helaa gobol kale oo marka waxa weye Carta loo bixiyo. Aalaanna iminka la keenay waxa weye xuskii shirka Carta, oo halkaa waxaa ku hoos jira in sagaalkan Ciisaha ah ee maanta Soomaaliya baarlamaanka ka ah si Jabuuti loo geeyo sanaaduuqda oo halkaa looga codeeyo, maadaama dee loo baahan yahay cod iyo tiraba. Marka waxaan leenahay dee caqliga Jabuuti oo maanta waxa weeye dal madax bannaan ah inay muddo hafqarniyo madaxweyne ahaadaan say tahay baynu ognahay. Waxaynu ognahay inaanu Ciise keligii dagaal galin, laakiin uu ka jecel yahay Soomaalida Canfarta qolada la yidhaahdo. Waxaynu ognahay Oromo iyo Canfar uu jabiyey ma jirto oo waxa weye dagaal uu ku qaaday. Waxaynu ognahay shalay markii Gadabursigaysaa qosliinayay inay laga aqli badiyey oo la listen to me, aan dhamaysto waxayga.
Hadalka soo gaabi ogaasho khudbad maahe.
Walaal, hadalka ha dhameeya Ciise, war nimankan Ciise hiidkaba gaadhay inaad dhiibta.
Adoo raalli insha Waxaynu ognahay walaalow, markaa gabadha Samaroon waxay taqaanaa inamadan meesha ku nool ee meesha jooga. Waxaynu ognahay waqtigii Daahir Rayaale aniga faamilkeygu waxay ahaayeen wasiirkii dibudejinta qaxootiga. Waxaynu ognahay waxa weeye kuwii la soo gurayey ee meesha la keenayey, dadka Gadabursigu haddaanay Gadabursi jirin Soomaali ma jirteen. Waxay ahaayeen mar walba Soomaalinimada ku weyn ilaalada waxa weeye ka deriska laa uma arka cadow. Waxaa dee tusaale kugu ah Cabdi Ismaaciil Samatar, intuu Soomaalidii ka booday Afrika laftigeeda waxa weye ka fikirayey. Markaa Soomaali aan Gadabursi lahayn Soomaali jirta noqon mayso. Marka waxaan kusoo afmeerayaa uun hadal iyo afmeerkii. Waxaynu ognahay dadkan iminka meesha la keenay ee dhibaatadu ku dhacday walaalaheena Ciise kuma diigdiiganayno, laakiin waa dad qaxootiyaa iyo in waxa weeye abti loo yahay oo gabadha Samaroonku uma sheegta kani halka uu degan yahay, inuu Sita degan yahay iyo Jabuuti oo qayb ah. Marka cid kasta oo Gadabursigu dhaleen, hadday Hawiye noqotay, hadday Daarood noqotaba, waxaa halkaas rag waaweyn oo gobolka Awdal ka soo baxay dhowaano oo koranayaan halkanaan ku dhashay, ku dhaqmay, ku dhalay. Marka lama faquuqo, lamana fogeeyo. Taasaa markaa keenaysa in nimankan laga aqli badiyo. Inta badan kuwa ka hadlaya meeshana waa kuwii Etoobiya ka yimid, ismaamulka Soomaali Galbeed. Hadal waxaa kusoo gabagabaynayaa, qofku deegaanuu leeyahay cid kama weydiiyo wax. Marka dadka Gadabursiga wax la qabtaan waa haddii aa xataa meesha joogtaan oo degan tihiin. Markaa doqonnimadan iyo nacasnimada tan aad meelaha la maraysaan inaad joojisaan baan qabaayo. Kaarkuunbaa isku siyaadinaysaane, dadkiina wax la qaybsado. Aad dad meeshii degan tihiin, dee dadka ehelkee, tolkii, wiil iyo abtigii baan nahay. Marka doqonnimada amare iyo nabadiid inaad qaadataan wax wanaagsan maahane.
Waar aqliga isku jallisoo rag bilaahidi ka dhigay waxa weeye dee wakaas Saylac furaheedin Gadabursbahaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa yaa Ciise aho jawaabaya, ila waxaan rabnaa baasha hadda waa weerar iyo weerar celis bay noqotay.
Way. Anigaa jawaabaya Diiniyo, waana ku salaamayaa. Kulley su-aashii aadna weydiisay ee ku saabsanayd deegaanka yaa caanaha keena, horta ninkaas waa ka jawaabi waaye. Lowyacaddo markii laga soo baxo waxa ku xigta waa Ashacaddo. Intaa u dhexaysana Meel guul Ashacadda ku xigtaa.
Lowyacadda.
Meesha lagu nagaaday baabuurtu istaagaan waa Ashacaddo wey. Ashacaddo waxaad u galaysaa geelii horoonaad u galaysaa ood caana ka doonanaysaa. Waa magaaladan ay sheeganayaanee Saylac. Horta nimankan Gadabuursi Jabuutina waa joogaan oo guryay ku leeyihiin oo dukaamay ku leeyihiin oo ganacsi bay ku leeyihiin. Diri Dhabana waa joogaan. Boorabadaa unbay horta nimankan isku soo koobeenoo waxay u qabaanba inay waxa weeye meel walba ay joogaan sida ay u joogtaan Jabuuti unbaanad Saylac u joogtaan ood guryo iyo ganacsi uga leedihin. Deegaanka ku hareeraysan waa Toqoshi, waa Shacaddo, waa Jiri, waa Ceelgaal. Waxaasoo dhan waxaa ka guddoomiye ana waa niman Ciisaa. Haddama garata? Magaalada ma dhistaan yar baa hadda halkaa ka sheegay. Dhakhtarada, isbitaalada, waxa weeye xitaa Somalilandu ma caawiso nimankan. Muruqmaal weeye, iyagaa jaamaca, iyagaa iskuuladana ka dhista, iyagaana waxa weeye deegaanka dhisa. Xariirad nimanka jooga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana waa Ciise. Saylac maayar tan iyo 60kiina Ciisoon baa ka ahaa. Tan iyo 60kii Ciise keliya ka ahaa. Hal marna soo maray hal ninoo Gadabuursiye 2012kii, waa Daahir Yeele Kaahi. Deegaankan Selel Ciisa majority ka ah. Waa idinka arkay niman calamada Somaliland ku gubaya maalimihii waxa weeye xeer Ciise waa la joojiyey lalahaa. Beentu waxa weeye dadku markay been sheegayaan, qofka beenaalaha waxaa lagu gartaa i arkaay, i arkaay, i arkaay ma dhaafo. Niman tiktokara iyo dumar tiktokara baa magaaladii Saylac aaday, markaasay ka dhigayaan oy ku shaambadanayaan ummadii Soomaaliyeed bay ka dhaadhicinayaan Saylac inuu Gadabuursi leeyahay. Gadabuursi shaqo kuma leh Saylac. Gadabuursi Soomaalidu waxay u garan og tahay waa Baki iyo Boorama iyo Dila iyo Jifo Micidheer iyo deegaanka Itoobiya marka la aadana waa Lafa Ciise iyo Aw Barre. Intaa wixii ka baxsan Gadabuursi looma yaqaan, xeebahana ma soo gaari jirin. Boon nimankan waxay ka soo galeen deegaanka Lughaya 2010kii baa ninka Daahir Riyaale Kaahin Boon buu hoos keenay, waxa weeye in laga codeeyo Lughaya. Markaas saasay ku soo galeen Lughayana, laakiin deegaanka male, deegaankana ma sheegan karaan. Yarkii halkan ka faataa bakliinaya ee lahaa Ciise ma joogo, Ciise waa kan calanka ku gubaya een cidiba waxba ka qaadayn ee cududda leh ee Ilaahay cududda siiye weeye. Reer ooye maaha reer calanku ay rabaan inay meesha ay ka taagaan iyo ay waxa weeye hadday wax u baahan yihiin cid u daba fariista maaha. Nimankiinaa Gadabursiyo su-aal baa idin weydiinayaay, daacadu uma tihiin Somaliland? Maalintuu Ciise Somaliland ka soo horjeestay maxaa Somaliland idin jeclaysay? Maxaa Somaliland idin jeclaysay?
Su-aasha anaa ka Wala su-aasha anaa ka
Dhamayste.
Hadalka Halas ninka la yidhahdaa iskala Halas iyo nimankaasaan siin doonaa iyo canamadashe, hadalka anaa qaybin doona.
Calisaan iga soo dhib garaad.
Okay, Beeldaajo waa siinaya, dhammaantood waa siinaya. Ha dhameeya garaadku. Ninka odayga yidhahda magacaas maxaa ugu qoran? Legend miyaa ugu qoran?
Legendary, ha, legendary. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa nimankan Gadabursi waxaan leeyahay, war nimankiina markaad qurbaha aadaan ee calanka Awdal State iyo Soomaali baynu nahay annagu, markaad deegaankii joogtaanna waa idinkii sidii gabdhaha yare waxa weeye aan la guursan u xishoonaya ee dalkii markaad joogtaan ismuujiyaan annagu idin leenahay.
Ha siiya.
Buura miya Bakina aamina. Haddaad aamini weysaanood barbagandadan aad waxa weeye aad la fadhidaan deegaanadan, dee ilma adeeleeraw soo caddaada oo ragga u tago deegaanada ka kaxiya oo runta u sheega. Raggu way idiin diyaarsan yihiin, raggu waa joogaan. Waxa weye deegaankoogana iyagaa maanta barasaabkaa, iyagaana hore uga ahaan jiray, haddana maayarkaa, maayar ku-xigeenkaa, wax walba dee Ciise unbaa haysta. Annagu ma garanayno nimankan waxay ka sheekeynayaan. Nimankan waxa weeye Jabuuti, nimankan Jabuuti nagu soo koobayow, naftiina runta u sheega. Intaasaan kusoo gunaanadaya.
Waa maasanta, halkaa iigu jira.
Halas ninkaa saaxiibka long time no see, weligii muddo ma arag saaxiibkii Halas maan. Halasow, inaad waa salaamaya adiga iyo saaxiibadaadaba reer Awdal, halkan aan ka salaamaya iyaga iska daa. Waxaan rabnaa dooddu say dood hufan u noqoto. Markii la joogo Soomaaliya, koonfurta iyo waqooyiga dadku say u kala degaan waa la yaqaanaa. Nimankiina Ciise marka la joogo, waxaa ka wada nimankiina Gadabuursi, Ciisaha oo iyaga gadaal dambe ka jawaabi doonaa su-aasha, iyaga laftirkooda waa same same. Marka la joogo meesha la yidhaha Saylac, marka la joogo sida caadiga ah, Boram marka la joogo, Berbere marka la joogo, reer baa ugu yara tuktukroon oo xoogaa yara tunka taagtaaga. Haddii nimankiina Gadabuursi aad leedihiin niyo deegaanka annagaa u badan oo annagaa meesha iska leh haddaad leedihiin, intanoo dhul uu ninku sheegaya maxaa u sheegi laadina marka hore u mention garayn weydeen sida gara?
Anaa sii daynaa. Eeg, wax jirta adduunka, waxa jirta wax calculation oo wax taariikh dhaxalgala. Haddee 1960, 1960 Ciise halkee joogeen? 1960kii saddexda reerood ee u tartamayey soo waxa la dhaho gobolkan khariirada sevenka ee Somaliland, saddex reerood baa ka tartamayey oo saddex reerood ka socdeen. Inaad hadeeg, nin wuxuu ahaa nin Isaaqa iyo nin Samaroona iyo nin Dhulbaxantaa. Hadda eeg, marka taariikhda saxda laga hadlayo, ilan waxaa kale waa ku takatay. Marka kolay hoos caane iyo caano arrintu way ka weyn tahay, anaa hoos u dhaadhici doona. Hadda eeg, 1960kii saddexdii nin wax laga weydiiyey waxay ahaayeen saddex nin oo caana weeyaan. Hadda waa la garanaya oo taariikhiyan mar xataa inaa magacaabo ma rabi, iyagoo laftooda way garanayaan. Meeshan adduunkana waxaa jira waxa la dhaho minority iyo majority. Nimankan Ciisaha ma fogeni, waa niman isla dhalanay, waa nina abti iyo dool wadaag nahay, laakiin waa minority. Eeg, iyagu diiday waxaa lasku haystaa waa minority, iyagu waa minority, intay ka xanaaqaya waa minority. Eeg, nala degaan, way degaan oo dad nala degaan, lama odhan karayo Ciise nalama degaan. Ciise Somaliland way degaan, laakiin waa minority.
Okay, xaggay degaan? Magaalooyinkii degaan ii sheeg, adiguna magaalada ii sheeg. Sifa wixii isaguna degaan bulshada, anda degaan bulshada, wixii haddana Saylac bay kusoo ururaysaa. Bal marka sida meesha
Maya, Saylac imaka eeg, Saylac ma degaan oo Saylac kuma badnaa, laakiin qayb ka mid a Salal way degaan oo imika Xariiradoo kale qaybo badan bay ka degaan, tuulooyin Caashacadda tuulooyin bay ka degaan oo dad welibana eeg meel ay inaadeer diiniyo meel ay keligood degaan ma jiraan. Bal hadda ninka Ciise weydiiso, meel uu keligii gobol uu keligii degaa ma jiro, waa lala degaa. Hadda eeg, Gadabursigu la degaan. Maanta hadda ninka Ciise hadduu ninaa Somaliland xataa gobol ii gooniya oonu keligii deganahay oon deganahay ma jirto, waa lala degan yahay. Hadda eeg, waa lala degan yahay. Haddana deganaashii lala degan yahay ayay waxay ku yihiin minority, majority. Ila meesha wax adduunka waxaa jira inaad imika su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha mid baaba jawaabteeda keenaysaba. Jabuuti baan kasoo tusaale qaadanaya. Jabuuti marka la dhaho Ciise, Isaaq, Cafar iyo Gadabuursi baa degaa, laakiin ninka Ciise wuxuu ku odhanayaa, "This is my city, magaaladan waa waddankaygii inaadan," laakiin ma wuxuu ku odhanaya minority baa ka tahay, amba Cafar ahaw, amba Ciise noqo, amba Samaro noqo. That's why the su-aasha la isweydiin, questionka la isweydiinaya weeyaan: war adigu intee degtaa? Adigu halkee degtaa? Eeg, marka waxaa lasku waxyaabaa lasku haystaa waxa weeyaan ee Soomaalidu fahmi laayihiin. Anugu weer kelmadda su-aasha kelmadda la fahmi lah weeyaan waa majority, minority. Iminka anigu Jabuuti ma odhan karo dee Jabuuti anaas kale. Ninka Ciise wuxuu ku leeyahay, okay, madaxweynihii waa Ismaaciil Cumar Geelle. Okay, nimankan Ciise haddii Somaliland.